Cararaa Soomaali weyn lagama ahayn. Haddii gumaysi 1984-tii una kala qaybiyey, yaa oo macnihii ood ama mooro mooro uu nagu owday, dee Soomaalidu waa dad isku dub ah. Marka Soomaalidii oo dhan baad adigii Xasan dhuminaysaan, adigana Xasanaa ku soo adeegsaday, Daaroodna aaya uma haysid, Soomaalina aaya uma haysid. Saaxiibow, kir bay ku dheheen, yur kaama yeelin. Xasan waxa uu wado inaad dastuurkaasi waxaa ku qoran aydhiiga wixii qariiradan seven soo gala keliya Soomaali ah. Soomaalida hadda wixii NFD jooga, Soomaalida wixii Soomaali Galbeed 11 gobol jooga, Soomaalida wixii Jabuuti jooga kulli iyo wixii qurbo jooga Soomaali ma ahan, kaa akhrisan maynaa layidhi. Taasna macnihii kuguma taageeri karno. Siciid Cabdulaahi Denina kagama hor imaan karno, Axmed Madoobena kagama hor imaan karno. Xasan Sheekh Maxamuudka adiga waxaan kuu soo dhiibayna Xamse Cabdi Barre afkay kab ka soo geliya Daarood. Aniga runtaan kuu sheegaya, ma qaadan karnaa la yidhi. Aaway Soomaali? Soomaalida sebanka degan iyo Soomaalida dibadda joogta ama Etoobiya la jirta iyo Kenya iyo Jabuuti kuwa ka maqanaa badan Soomaali ma ahan. Waxaad dhuminaysaa identitygii Soomaalinimada. Xasanna sidaasuu ka shaqaynaya. Hadhowdiina waxaa rabtaan Tanzaniya iyo meelahaas inaan ugu dartaan inta hadhay, sidaa Soomaali lagu kala baxo. Ma shaqaynaysay dheheen, kaama yeelin. Horta Daarood waxaan leeyahay gobonnimo ayaan leeyahay, hambalya ayaan leeyahay. Macnihii in qofka Soomaalinimada iyo dubka Soomaaliyeed dhuminaya haddii uu idin matalaayo oo dulmiga iigu kaalmeeya uu idin dhahay aad afka kab ka soo geliseen, Daarood hambalyaan leeyahay. Hawiyena waxaan ka codsanayaa inay sidaas oo kale sameeyaan waxgaradkooda, liidkooda. Isaaqa ama Dirtana waxaan codsan lahaa inay sidaas oo kale sameeyaan si dabaadigii haray Soomaalida loo badbaadiyo. Waxay daba joogtaa marka, maadaama Soomaaliya uu u nusan yahay loo shiray saacadihii ugu dambeeyey, aan dhihi karaa maalmihii ugu dambeeyey loo shiraayey, oo ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barana yacni blue economy uu soo saxiixay, hadda keliya laga sugaayo inuu idaacadda soo fadhiisto uu yidhahdo baddii waa ka noqonay kiiskeeda, taana Daarood igu caawiya uu yidhi, ay ka diideen. Yah, warqad ayay soo saareen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ma arkayse Xamar fadhida. Warqaddaasi waxay u direen Qaramada Midoobey. Waxay dhaheen xafiiska Qaramada Midoobey waxaan codsanaynaa Soomaaliya in uusan mar dambe shaqaynin, qofna aan loo soo magacaabin, si warbixinta Soomaaliya annaga aana looga wara, si warbixinta Soomaaliya aan Qaramada Midoobey looga waraysanin. Yaa ka dambeeya? Waxaa isku xidhan macnihii blue economiga la soo saxiixay, u fiirso, oo ay ku jirto ma arkaysa ilaa iyo Yaaqbaraawe inay Kenya tahay, iyo yacni heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ingiriiska hadda ay galeen qarsoodiga ah, oo ah in ma arkayse 300 oo bilyan oo dollar macnihii lagu kala qaato khayraadka Soomaaliya iyo fadhiga adduunyada uu isku xidhay. Ingiriiskii beesha caalamku ku jiraa, wuxuu og yahay dunida waxay ka shirayso. Iyadoo waxaasuu og yahay ayuu inta u soo disay. Marka 18-kan qodob waxaa ku jira hadda la soo saxeexay, afarta la qeliye ka mid ah, heshiis iskaashi ay galeen difaac Kenya iyo ma arkayse Soomaaliya oo xuduudaha ah. Maxay iska kaashanayaan? Waxaa ogtihiin ayaan dhexdaasa Ingiriiska inuu heshiis la galay xuduudaha, Xamsena uu leeyahay Gedo ha laga bixiyo Itoobiyaanka, Itoobiyaanka ha ka baxo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan ha ka baxo. Dhulkan waa dhul Kenyaana, aniga qof aan wato madaxweyne aan ka dhigan haddaan nahay Villa Soomaaliya. Marka waxaanoo dhan waa silsilad isku xidhan oo aad ay u adag tahay inaad fahamtid. Haddaba marka caalamka maxay ka shireen? Marka warqaddan waxaa ogaatay Xasan uu soo qoray adduunyada yayna ilan wuu fashilmay, dowladnimaa laga rabaa. Hadhowdii wuxuu ka cararayaa, fiiri, teendhadii imow in la dhaho, ilan mey baa lagu ballamay doorasho inuu qabto golo deegaan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mey waa lagu jiraa, ma qabsoontay? Waa maya.
Dagaalada waxaa loo hurinayay degmo walba, macnihii Gaalkacyo ha dhihin, Laasacaanood ha dhihin, Berdaale ha dhihin, Hiiraan ha dhihin, ma arkayse Diinsoor ha dhihin, Qoryooley ha dhihin, meel walba dagaaladan waxay ku suntanaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aanu gelin, haddii uu galana mid uu isagu ma arkayse ku guulaysanaya keliya inay soo baxdo. Haddii doorashada taasi uu ay noqon weydana teendhadiyaa lagu qasbaya. Si teendhada aan loogu qasbin, adduunka hadda naga guuro waay. Gabadhii ergeyga Qaramada Midoobay u joogtayna waa tan ma arkayse uu yidhi ha iga tagto May dabayaaqadeeda. May dabayaaqadeeda intaan la gaarina now xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga ha la iga rarow leeyahay. Yaa ka dambeeya? Ingiriisaa ka dambeeya. Shuraako waxay ku yihiin dalkan in la boobo, isla xisaabtan aan la helin, isagana sidaa xukunka uu ku joogo. Haddaba caalamka maxay leeyihin marka? Caalamka waxay leeyihiin Soomaaliya ma farahan ka qaadnaa mise waan u talinaa? Dowladda Xasan way fashilantay, uu number 1 ka yahay atooraha lugeeya Maraykanka, waayo guuldarrooyin waaweynaa ku habsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb laba beri bay shiraayeen, waddamada galbeedkay ku shiraayeen, dadka macnihii Xalana fadhiya, Xamar kuma shiraynin. Anaa war sirta ku siinaaya, idaacada kuu sheegtana way yaryihiin. Go'aan weli sooma saarin. Waxay hadda Soomaaliya waxaa miis ka saaran, adduunka wuxuu ka shirayaa Soomaaliya ma sidaan aan ku daynaa, faraha miyaan ka qaadnaa, mise gacan biraan ku qabannaa? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way fashilantay, saasay dheheen. Maxaan ka yeelnaa? Ogaal uu og yahay Ingiriiska marka taa ayuu kaga faa'iidaysanaya. Labadaasaan marka la xansaaraynaa. Marka haddii ay dhahaan Soomaaliya faraha ma ka qaadaynaa, waxay ka dhigan tahay sidii Afghanistan inay ka dhacaysa marka, oo Villa Soomaaliya Al-Shabaab ay soo degayaan iyagoo qoryahooda iyo kitaabkooda wata. Qodobkaas waa fahamtay. Al-Shabaabkana cidday askar u yihiin adi waa ogta, fasiraad uma baahnid. Wiilasha waa Soomaali, laakiin maskaxda iyo qalbiga waxaa weeye cidday u shaqeeyaan kuwa madaxweynta waa taqaanaa. Qodobkaasi macnihii faraha ma ka qaadnaa waxaa weeye Shabaab macnihii ma qabsadaa sidii Afghanistan? Gacan bira ma ku qabannaa waxay ula jeedaan Garoowe gogasha taallaha laysugu tago, Soomaalida iyadoo heshiis ah oo annagana kor joogto aan ka nahay, wax loo dhan yahay, ay macnihii dowladnimo ay u dhan tahay, ay wada ogoshahay, yaa ha dhisato, annagana waan idin kor joogaynaa. Anuu markaan fiirfiiriyo midda ila xoog badan waxaa weeye gogasha Garoowe inay xoojin doonaan reer galbeedka. Si taasi laakiin Ingiriiska ma rabo gogasha Garoowe somehow intereskiisi waa kaa Qaramada Midoobe warqad u qor, xafiiska ma rabo dheh, ee macnihi Kenya heshiis la gal, macnihi waxaan oo dhan isagaa riixaya. To be honest, ana been kuuma sheegaayo, xaggana wuu ku jiraa, been holderkiina wuu yahay. Hadda marka waa og tahay sababta warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay UN-ka ugu qoreen, ay dhaheen yaana la xisaabinin, xisaab ma rabno, ha naga guuraan, naga guura. Intaas waa fahamtay. Waay rag baa la shaqaynaya oo fiita leh, Ingiriiska uu kow ka yahay, intereskoodaa ku jira. Amaa Ameerikaanka ma ogol yahay? Maya, ma ogola. Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada ma ogola. In this point Maraykanka Ingiriiska oo siyaasadooda isugu dhowdahay, laakiin maya, isku si ma ahan. Waayahay, Ingiriiska hadduu la heshiiyey Maraykanka, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud, Digil iyo Mirifle sow khatar kuma aan, maadaama Ingiriiska uu saldhig ku leeyahay magaalada Baydhabo, xarun tababarna uu macnihi ku leeyahay? Khatar wuu ku yahay, lakin waxba kuma samayn karo. Sabab Xasan intuu soo kaxeeyo sow Digil iyo Mirifle sanka kama toli karo? Xasan oo Hawiyaha sow Digil iyo Mirifle qofku rabo ma saaran kara? Maya. Sababta maxay tahay? Dhulka Mayland waxaa degan atooraha lugeeya. Intaasi waa fahamta. Atooraha lugeeya haddaan ku dhaho fasiraad ma rabta adiga?
Maraykanaa degan, Maraykanaa kaga xoog badan. Dowladdan hadda Baydhabo deganna Maraykanaa taageersan 100% ama 99%. Ingiriis marka far ma nuucin karo ee mar horuu kala tuuri lahaa, mar horuu Xasan Sheekh Maxamuud intuu qaado Baydhabo uu geyn lahaa, mar horuu kala eri lahaa. Hadda ka hor maruu macnihii lacagta ka goostay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin looma joojin. Dhulkan in lagu soo duulay, dadkan dad nabadeed ay yihiin, dad aqoon-yahano ah oo u dhashay deegaankana ka shaqeeyey oo qabiil walba leh. Maraykanka aad buu u aaminsan yahay Digil iyo Mirifle. Saldhiggiisa Soomaaliyana wuxuu ku leeyahay magaalada macnihii Baledogle, degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose. Markii uu soo degaayeyna waxaa weeye Ingiriiska wuxuu yidhi aan kula soo dego, isku saldhig aan noqonno. Ingiriis iyo Maraykan oo isugu dhow waa uu ka diiday Maraykanka. Markaas kadib uu Baydhabo ka raadsaday saldhig. Saldhigga Baydhabo hadda ku yaalla waa sidaas ee ciidamada lagu tababarayo. Marka Ingiriis Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo kaxeeyo Digil iyo Mirifle dusha kama saari karo, he cannot do. Maamuladan la kala gooyey oo saddex saddex gobol la isugu darayna ninka ka dambeeyey Ingiriis waa, haddaad ogtihiin haddii kale. Lixda gobol macnihii ninka yacni Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyey ee jaray, adduunka ka gaday, waxa uu ahaa, ma arkaysa, Ingiriiska, isagoo yoolkiisii 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano soo socota ay tahay in, ma arkaysa, macnihii dhulkan shidaalada ku jira isaga uu kala dulaalo. Axmed Madoobe isaguna, ma arkaysa, macnihii Kenyuu la shaqaystaa. Bahashuus Imaaraadkaa kuu saaray. Imaaraadka Soomaaliya 80% waa looga tabar badiyey, uu fashilay. Maxaa loogaga tabar badiyey? Imaaraadkii, ma arkaysa, laba meel uu ka joogaa Geeska Afrika oo dhan. Meel saddexaad oo cidhiiriyaa jirta. Wuxuu ka joogaa meel la yidhaahdo Berbera oo Hargeysa ka tirsan ama Somaliland iyo Puntland, iyo waxa uu ka joogaa Geeska Afrika oo dhan aan kuu sheegaya. Geeska Afrika quwado fara badanaa degan, iyo Kismaayuu ka joogaa bes. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Madoobena, ma arkayse, Kenya keliya kuma tiirsana. Axmed Madoobe meel kasii foguu ku tiirsan yahay. Anaa hadda kuu sheegaya, Norway uu ku tiirsan yahay. Ceelashaasi Axmed Madoobe meesha waxaa ku ilaashanaya Norway oo dhaqaalo ku bixinaysa. This you have to understand. Kenyaankana waa Afrikaan, Afrikana waxaa weeye Faranji baa xukuma. Ninkaas taageera, ilaaliya laleeyahy. This you have to keep in your mind. Imaaraadku marka waxa uu macnihi ka maqan yahay Galmudug, waxa uu ka maqan yahay Hirshabelle, waxa uu ka maqan yahay, ma arkayse, Mayland, intaasoo dhan uu ka maqan yahay. Okay, geesta kale ee, ma arkayse, macnihii nimankii Suudaan la dhahayay iyagana way baxeen, Iiraan ay la heshiiyeen already. Waxay soo qaateen diyaaradihii droniska Iiraan ay soo qaateen, Shahiid ee Ukraine lagu cadaabay, waad ogtihiin. Now hadda waxaa weeye xukuumadda Khartuum waxay xidhiir la yeelatay Iiraan. Ninkii Janjawiid Soomaaliya la dhahayay, Iiraan hadday meesha soo gashay nolol uma ahaanin, because Imaaraada damciya. Waa kan, ma arkayse, macnihii uu yidhi ciidamadan Imaaraadka Suudaan waa in laga soo raraa qayb, waa in Xamar la geeyaa. Intaan Xamar la keenina waa kii xarunta ay ku leeyihiin Imaaraadka Xamar generaaladii ugu sarreeyey lagu laayay. Gacan sirdoon oo shisheeyay ahayd. Meesha waa lagu dhex dagaalamaya. Annagu waxaan nahay caws lagu dul dagaalamaya haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Okay, Imaaraadka sidoo kale Abiyuu la saaxiib yahay, laakiin dagaal baa jira ee, ma arkaysa, macnihii Tigre iyo Amxaarada iyo tiimkaas oo dhanna macnihii Ingiriiskii waxay doonayaan in lagu bedelo. Waxaan dhihi lahaa reer galbeedka waxay doonayaan in Amxaara la geeyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Ninka la yidhahdo Isaias Afwerki oo madaxweynaha Eritrea ah hadda wuxuu caawinayaa Amxaarada. Etoobiya sideedaba saddex macnihii madax ama saddex boqortooyo ayaa ka talinaysay. Waa boqortooyo la dhahayo Amxaaro, boqortooyo la dhahayo Tigree iyo, ma arkayse, macnihii tii kale maxay ahayd? Saddexaa talin jirtay, saddex rugniyaa talinayay, lababa ha ugu badnaatee. Si kastoy ahaataba ama Oromo in meesha laga qaadaa la rabaadda. Afwarqi ee oo shalay toole la jiray Oromada, now hadda waxaa weeye Amxaaro in meesha uu saaruu rabaa. Amxaarada labay u kala jaban tahay. Qayb Abiy Axmed waa abtigeen, abti baan u nahay dhahay oo taageersan. Maxay tahay? This is bullshit. Maxay tahay kameradan? Raalli aada, wax yar, wax yar, wax yar dul yeesha. Yacni Abiy Axmed abti baan u nahay kuwa u taageersan iyo kuwa maya ma geeyo ninkan Oromada ah.
Macnihii taagan iyo Tigreegii iyo macnihii oo xagga ku wixii oo dhan hadda ma arkaysa. Marka Imaaraad, marka Geeska Afrika loo fiiriyo, Suudaan waa laga soo saarayaa, Libiya macnihii waxaa ka soo saaray Turkiga. Ma arkayse Soomaaliya laba maamul goboleeduu joogaa, Somaliland iyo Puntland uu wax ka joogaa. Ma arkayse Kismaayona waa hal xaafad, macnihii waa hal degmo oo owdan, intaasuu haystaa. Marka Imaaraad wuxuu dhumiyey dhul fara badan ayuu dhumiyey iyo waddamo fara badan xiriirkooda ayuu dhumiyey. Waa wareeraysaa, casharku waa adag yahay. Marka mar hadday sidaasi tahay, marka oo xisaabta meesha ay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ingiriis optionkooda waxaa weeye Shabaab in gacanta loo geliyo Soomaaliya haddii Xasan aan joogaynin. Heshiiska ay galeen sidaas waa hadda. Warka waa uu ku dhacay aan u malaynayaa. Adduunyadana waxay doonayaan in ma arkayse Soomaaliya waxay isleeyihiin, sidaan isleeyahay anigu, haddii faraha aa ka qaadaan tartan baa jira